بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad an sugnaati. Maalingnama Arbaacew, 15-ta bilo koowaad 2025, oo ka beegan 15-ta Rajab 1446. May nasiib an weeldhaday in sheekhana, mufasirkaana, daacigaana reer Koonfur Galbeed mise Soomaaliya, Alta Jubba, Sheekh Xasan Gaab yaa nasiib an weeldhadi unoo safar iskala jarna, geekana roogna magaalada Mombasa ee dalka Kenya iyo safar dacwadeedka roogna, ayaa maguma way roognay dalka Kenya. Marka maylana fursad unoo ku faa'iidaysadaana sheekhiya way ku qaadna fadaana siira daatiya, mayla raayi meel USA ka dhaladi, meel USA walha ka baradi, ilaa xaaladiis USA hata nololiis ayad sheenga doona insha Allahu tacaala. Dhowr xalaqa ya ka weela doona. Marka koowaad maylana sheekhana ha ka dhawaaw, mayla raayi barnaamijkun gaarka eh oo kiila weeldhadahayta Radio Alxikma, waana duubahayaan mise taabageliyahayaan Mayso iyo Jamciyatulbasma oo Kenya ku dhisan. Maylana sheekhay ha ka dhawaaw.
Ha ka dhow, insha Allah, ha ka dhow.
Baaraka Allahu fiik. Marka koowaad may fadaane magaaga saddexaad oo tafaasiile, meelada ka dhalati iyo taariikhda in hanin koobta.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Magaagay saddexaad wayba waa Xasan Cabdulaahi Isaaq, oona la ingorodaw Sheekh Xasan Gaab. Mayba ka dhaladay anna wadankun Ooflaw la eraw, tuulo ka mid eh oo Gaduudo Dhunti iina linkasaaw, meel inka dheerayna oo beero bilaawsho eh, tuulo Madahool la eraw iyo Gaduudo Dhunti dhatiyo weli Madahool on dhow iyo beerti aawkaya miile e. Beerta aawkay dhatiye waka dhaladi. Aawkay Aw Ibdi Isaaq beertitis dhatiye waka dhaladi. Weli garaskii madana dhaladaayi hoostis aaday minshe ka dhisnaayi may lankasay garaskii oo Sheekh Xasan Gaab ka dhaladaayba hadda halkun lankase. Wayna dhaladay taariikh ahaan 1968 iyo dhaladay, waana tuuladaas Gaduud Dhunti Ooflow iyo ka dhaladay.
Maasha Allah, meelada ka dhalati, waqtigada dhalati, nin fafaahidi, baaraka Allahu fiik. Marka su'aalo lamaad may nagadaasa sheekhay, saada nin sheegdi meel tuule ka dhalati, meel baadiye ka dhalati, Sheekh Xasan Gaab i qoyskay mayla ka tilmaamo koro? Beeraley ahaayana, xoololey ahaayana, qaab nooce ka tilmaamo koro?
Ilaahay naxariisa aawkay Aw Ibdi Isaaq, may hay lan beeroley e, xoolo dhagatana e wahay isku jari si reew ka banbadanya, xoolo dhagatana hay, beerolayna hay. Beertisna tan haddaan sheegayaa zoonkun Ooflow iyo ka tirsanaayay, tuulada Gaduud Dhunti lankasa weliba zoonshe. Marka nolol ahaan xoolo dhagati oo beerolayna e yahay aawkay.
Baaraka Allahu fiik. Lamaadaba ku tirsanayti. Sheekh Xasan barani, waqtiga dhaladay barani, xaaladda qoyskay barani, sheekha waalidiintiis ay noola, aawku waaba baranay, umaadisna may le raay?
Aawkay tan aniiba sheegay Ibdi Isaaqa lankasaayi, aadayna ay Musumay Manuur Abiikur. Aaday aawkay lamadaba dhimadeen, weliba shal horumariyeen. Aawkay mayba dhimaday anoo 9 jir ahaa. Maha i koriiday Ilaahay deginsha janno kuweelaha. Aaday ha i koriidi.
Allah yarxama, Ilaahay naxariisa, Ilaahay Jannat alfirdows ma awdiya kaweela. Wayba waa qiiro gooni ee uu dareemahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ma awdiya makaan jannaad kaweela, khayr Allah kasii. Baaraka Allahu fiik, sabar jamiila.
Marka dugsi quraanka iyaa wa ijeyti, laakiin aawkay ballansanaay dugsiga dadka deriska ana iyadoo la ballansanya aawkay dhimiday. Marka aadee ijeyti dugsi quraanka ilaa walbarashaday xirnimada kitaabada yaa ingadaasi. Marka waana wayba dhimatay derbi badantii.
97dii mise 99?
Sagaalkii meelo yo haya may ka dhimatay Baydhow. Iditiida yaa ka dhimatay Buulo Jama. Waana ani bogey ka dhimatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ang naxariisa maamada dheegahaytan mayla raay bogey ka dhimatidaba warwiin e. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows ma ujeeka weela. Sheekha, maadaama uuna siira daatiya wedna, meeqa qof la dhalati, migalna le, bilaangna le, qoysjo may ku koobanaya era kor?
Aada i aawkay mayba dhaleena kuriitiyo oo an aada i aawka iska ena afar ahayni. May ninkuwiinay lang oo la eraw Maxamed Ibdi Isaaq. May hakihigay lang Ibdinuur la eraw. Ani hakihigi oo Xasan Cabdullaahi Isaaq. Anina koowa oo yaray migilka. Bilaangna aada i aawkay walyare oo sagiiri ooba lahakareeb intii reer weel dhati. Gibirti ninka wiin may la eraayahin Aamana, Aamana Ibdi Isaaga la eraay. Gibirtoonu noo yarayti una migilka ena. Gibirti noo wiin markaana lahaa ani Ibdinuura noo wiinayti, Maxamedka yarayti, Aamani la eraay. Gibirtoonu una dhomba ninka yaraaytay Sangaabi lankasaay. Kulishoona dada dhaleen. Markii aawkay dhimidi kabacda yaa aaday haddana may baa guursaday wadaadkan hay quraan bari oo maalinkay haayi, Maali Ibdi Mursaal, Ilaahay ing naxariisa. Ma indhalay kurii i gebra an dhali. Kuriika may la eraayahin Hasan Yara, ani iska magahayni. Hasan Maalin Ibdi Mursala haayi. Gebirtiniyana may ba la eraayahin Nuurta. Nuurtay Maali Ibdi Mursal, lamadaas aada iska hayni. Marka migil ahaan iyo gebir ahaan markii wali aada iska hayni iyo wali aadi aawka hayni hooba lahaska dara. Kuriita marka may nagadaayana shanga nagadaayan, afar aadi aawka e iyo Sheekh Xasan Yara oo usuun aadani la eh. Gibroona may nagadaayana sidi nagadaayan. Aamne iyo Sangaabo oo una bahdataan aadi aawkani la eh iyo Nuurto oo yeena aadani la eh. Ilaahay fadlijeen hadda gibrooga yaryarka eh may jarta gibir oo ana walaalay ana kusamooyey oo haddaba roogdiyana la eraw Nuurta Sheekh Xasan la eraw. Walaalay aadi aw aada ii la eh Nuurta ya kasamooy. Gibirtaas haddaba in roogda. Xasankii he aada ii lahaay usu way bu aniba magaagay Xasan ee ahe. Si inoo kale anan ka biyaa mule, laakiin walaalay gibir ana dhalay anan kasamooy hadda roogda.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Nolola familka ogaani. Wahan degdegaane una dadka kiikana lankohoba markooba wal shalbiyow deere way la jeeyi jiray walbarasho. Sheekha aasaasijey alif waxmaale inta ku bilaaway era kor, maadaama tuulo roogi baadii ka dhalan?
Runtii tan aan haddaba siin sheegaya aawkay Aw Ibdi Isaaq dugsiga an ballansanaay. Dugsigana may banajeeyi fadaay an iyo walaalkay oo wiin Ibdinuur Ibdi Isaaq. Iyadoo dugsiga lan ballansanye beeron hooba la gooyo la duuga. Dugsigun hal dhiso liley beerogi hooba lahagooy. Aawkay godkiiba duugidi. Hora ka gandhidi. Gandhidii ama jiroodiisu halka dhimato lahaay iyo jiridii maka kan aawkay dhimidi tiyadahayti. Markii use dhimidi kabacda dugsigii way banajeytay aaday ay Musumay Manuur Abiikur. Kabacda maalinka dugsiga niin fadheeday alif wax maala niin jiidi maalinkii hadda ana sheegayo Maali Ibdi Mursal. Aaday iyo maalinkana ilma edeer oo laxme ew. Waayo aaday may la eray ay Musumay Manuur Abiikura la ere. Maalinkay usuna way buwaa Maalin Ibdi Mursal Abiikur way. Mursal Abiikur iyo Musumay Manuura shal dhale. Abtagayu. Maalinkayu sedi waalida in ay.
Mado abtagay aaday usi ilmadeer laxme eh. Madoona maalinkayu lanka quraanka i baryu. Madoona waybuwa aadayba guursaday kuri i gabar an dhali. Ega guurkaas hejeyna aawa inka eyi. Maalangnimadana aawa inka eyi.
Abtanimadana?
Abtanimadana abti inka eyi, aawa inka eyi.
Sedda aawa kiin kulan?
Sedda waalida inka eyi maalinka.
Sheekh alifu si in bilaaway tacliintaas yaraanta may ku xasuusat?
Wallaahi tacliintaas yaraantee may ka xasuusadee. Taan haddaba sheegay aawkay dugsigii oo ninjeyna dhamidii waana go'aansanyi ini nijeey hataa loogdana ha diyaari aawkay, ani walaalkay loogdana ha diyaari. Aadayna he mayba waa maadaama ye zoodshi ye dhamidii owlaad ogoon e laka dhaafi. Hoogo yar marka aaday walaa ismurjiidi. Dugsigii bilaawowshi iyo amanta la bilaaway maku buraaragsanayna. Dadkana min sheegna. Yadoo qaraabo layla hayla lagaba laakiin lankida horfadhi jahay aawkay hooba la waayi. Ee ma oshi aaday walaa fududaysada. Waan ilma edeerti lay haayan. Maylay ku war helnay dugsigii ciyaalkii oo alif dhammaayan. Madaasa ku war helnay aaday madaasa buraaridi nuwadi maalinkee ninjeyti. Waxyaabahan xasuusano marka may ka mid eh ciyaalkii oo alif dhammaayan oo hingaadba limbilaawe, acuudba limbilaawe, iyo unu hoos laha ninka bilaawe, rabbi yasir laha ninka bilaawe. Walluxaa kiyo unhorey markii deeray, anigu siraabtolanaysa bilaawe. Alifkii ha dhammaay, hingaadi acuudkii ha ka bahi, kii ciyaalkii hortaana la jeeyey, unhorey markii walluxaa deeray, anigu asharko iska hayne. Kabacdina dugsiga lay leeday, qur'aanka lay dhammaynima, ani kii usugayna hada moodi, dugsiga lay dhammaadima ani in horey. Waxyaabaha ka xusuusado ka mid ah, ani in ashar horey maanaa ardayda.
Dugsigii, qaabkii waxbarashadii, nololi dugsiga, qaabkaas way may ninku tilmaamo karto?
Wallaahi dugsiga horta una mahayna reer guura mahayna. Iyadoo familka dadka xoolo qabeen, laakiin dugsigana may hay dugsi makaadi hay. Kolley reewin hobler makaado walkase ama buuliya. Dugsi makaado ma guurta e wahayi. Buulada tiidana iyo tan dugsiga ka yaalo maalinka buuladaysana mashal dheerayna. Una buuladana may leeraay weel hereeri leeraay hadda biyaala. Laakiin sakalan duntay, laakiin magaashay dhulkii hadda yaala weel hereeri leeraay. Buulada maalinkana may leeraay buulo dhato san xasuusana. Marka waxyaabahan xasuusada mayba ka mid eh hamiinkii madi una ha akhriisana kitaab, dugsiga ha akhriisana loogdan laha subi ha bahaani wala barmaad oo kale lamada buulo magaaga maay barmaad oo kale ha idoo kooyani hunguri aamani haddana dugsigan hoo hidaani. Aleglan buuladu intee bari haddana hiraabadkii lahakii lafada ogdaa masuurowaas. Dugsigaa koo hidaani, dugsigaa bari galaani, hiraabadkii walhana kayaay. Himil walla eraw ya hamiinkii loogda ka akhriisadaani. Yani himil macruuf way gornyo oo ha guraayaan, kitaabta ha guraayaan, himilkaas hamiinkii lahana kay ka akhriisadaani. Maadaama dadkana beeroley yo haayan, xillana shaqo beereed ya jarta, xillana ya isku caadi ata, xilliga shaqo beereed ya jarta, ama fayle loogdala nin abta waay, sidii macalinkana usuuna shaqadiis iyo beertis ininka daayna. May kale waxyaabaha xasuusada may ka mid ah maalinka beertis arbaahaya la foofay. Ciyaalkan haani ruroong, ana may ka mid ah haan ruroonga ka mid ahay. Hano oo roona levelka, laakiin levelka lamaadahay, lan hool qobada koro hay. Beerta maalinka foofa jarni. Hoo kale unu rooga lana eroona waalidkaanu foofa jari. Beerta maalinka marka gee arbaahayta beerta hooba la foofo una xiise gaar eh nin hayti. Sababtoo eh ambuulo iyo wala la nin suubiyay haana yaa leen ogda haanas baka helaani. Marka waxyaabaha ana ka xasuusado koley wala badan yina, laakiin waxyaabaha ana ka xasuusado iya ka mid ah intaas.
Macalinka see longna macaamilay?
Macalinka maylan la macaamilay arbaahaytaas oo hoolu usulin qobadaay iyo qiirni wal siyaay.
La siyaa ma jar?
May, arbaahay iyo qiir.
Walaajay fi sabiilillah.
Haa.
Bila dhammaati hakashib iyo khamiisay la roogi iyo.
may May. Hooba xille shaqa dadka maadaama beeroley ayin, beer abuur, beer fal, beel gooyow, saas oo kale hooba eta arbaahe yaa lahay. Unugii roon oo kitaab looka usi bahay, unugii yarna waalid iyo bahay. Hoob unugi Qur'aanka dhammaay maalinka qiir maalanga la siyaay.
Maadaama maalinka abtiga haayay, mar lamaad Ilaahay naxariisaa, umaada zawj haayay, umaada dumaali. Mar saddexaad may la raayay Qur'aan ha ka bari. Qiira la siyaay adiina lata san la tacaamuleen, isin arday agoongay hayte. Qisadaas wal ninku bidhaami.
Macalinka aaday wali dadka siyan oo qiir maalan ee wal anka fayliya anka faylahayte kitaab looka dhon. Sababta wayba waa Ilaahay horta adiiba ogtaa arxamuraaximiin waay. Aaday hoobiya zoodsiya waayti lankii awlaada ka dhalaya waayti macruufa eradaana dhon walka ogye. Ilaahay ma infuray, faraja anfuray. Ilaahay maysay sideedi bar adduunyi lahayti aaday. Ay musumay manuur gaala lahayti, looga lahayti, iringa lahayti. Aawkay madisu dhimadaayna wala usu fasalkaas duugay oo bakaarti badarka ka jara ma howlo kale ma dhaafna.
Walmay ku dhaxlan?
May, badarkaas i beerta dhulasha. Laakiin aaday muddo gaaban ya Ilaahay ma infuray, faraja anfuri. Alen masaakintunga ya hogaamiyahayti ogda ya waalid ngeta aawna ya leeng ahana ya leeng. Isla markii aaday Ilaahay maysay sideedi bar adduunyo sii. Markii qiirta maalin la dhiibay an i walaalkay Ibdinuur ya dugsiga anka jarni. Ibdinuur mayba ka dhiibtay lama Riyaad san ogahun, ed ed waana gool eh. Ed umbuuhan ya ka dhiibti.
Macnaa gool mayda kuweed?
Macnaha ed umbuurung leeyo. Neef gool eh hoob riyon ka kara neef shirayso mana kulus. Lama Riyaad Ibdinuura ka dhiibti. Anna qeyrloo oo garabwiine eh, afar jar eh. Madaas anay ba yaraay laakiin ini rimanayta anang maleeyaw. Waana an bar yarayna neef barle xoog le eh. Qeyrti la kaballami eh. Ya oo dhiibti. Ana shileeday Hasan ahaantay. Waxyaabaha ana aaday inka sheekoyti marka may ka mid eh. Maalinka markiya qeyrti maalin yaa siyaasi. May ba'ri ertahin. Aw maalin lamadun Riyaad aysanka Ibdinuur way erti. Qeyrtungna aysanka Hasan way erti. Oo qeyrtung Hasan leyaw USA ma filadaana macnaha. Maadaama USA haas yeyna yee ata, qaraabana yee la eye.
Abtana eye.
Abtana eye.
Agoongna etin.
Unun ogoong ena. Ma islahaayin alanti aawka walaaga fii sabiilillaahi ama ka eraasa. Ya islahaay. Marka abtay maalintii may ka nagatay oo la filin waawa ka nagatay, wala sun filadaana ka nagatay. Oo lamadun Riyaad Ibdinuuraw, haa, saadungnu, ariika Hasangu, Hasan shileedisu. Markaasa meeray, idheeg eray, musmay manuur idheeg, haa. Ariika, haa, maalan Hasan ma awu eri. Ariika may la eray, Sheekh Hasan la eray. Yani taas aadee in sheegtay.
Waana ya keen kasabti.
Waana ya in kasabti. Alan qeyrtasay, aawkay made dhimadaay ma dhaafna ya kasabti. Lamadun Riyaad walaalkay ya ka dhiibtina ya kasabti. Reed maalanka meerahin, ariika Sheekh Hasan la ere eri, ma maalan Hasan ma. Anu madaasay dugsiga ka bahay, weli 14 ini jarya ka aalay, 15-tay mugono. Weliba qiso kale oo tan ha ka xasuusaday, oo reedayti. Ina aaday in sheegdi Ilaahay naxariisa. May ertay hamiin kamiis ewa dhalati. Heraab kamiised beerti maadaama booti una fadhiina lama qofa in kuwan ertay culume eh. Lamadii qof hooba kooyan ay roogo idda wal roogo. Asalaamu calaykum, ay roogo wal roogo. Idda aawshee fadaana waak. Beerta jaru. Hee awlaad ninka diru. Aawkaykii unuga landiri, wal hanweeri kooy. Meereena obdi isaaga. Aawkayna ma goradaw.
Haa, Obdo Isaagu. Sheekh Hasan aawshiya.
Waana madaasa Hiraab lay dhalad.
Hamiin lay dhaladay. Hiraab ka miisado. Anin hamiin ka miisada dhaladay. Sheekh Hasan aawshiya. Sheekh Hasan may hadda unugo uu ku in dhaladiyo u adha. Bes, si aaday in sheegdaa siin sheegay, ana aaday may ertay nimankii ma ereena. Haa. Aaday may bay ertay nimankii un uu ku may ba jiifnay masaajidkii Webiyow. Tuulo Webiyow leero kasaase?
Webiyow Sarmaan.
Ufurow, Webiyow Ufurow wa.
Okay.
Webiyow masaajidku ee waa jiifni. Sheekh Hasanga uu ku meelahani mari. Yani sidii la in sheegi lahay siin sheegahay ana. Sax wi galadu taas ana shaga ma kelihi. Marka lankaasan eri hiraabta, awka Obdi Isaagal ere, idaana inta gaduuduntii oroodiyaw, siduu siduu hiraabta in koy ani in marta qaadantiina. Bes, lankun waa fariintisku koyne Obdi Isaaq adii marta king ana leri awkay. Saas ahaa in fadheeda. May kale jare hadda, ada nafta warsado korto, qoyska ana ka dhaladi, hubeer marki laakba ana hiyaama reer Maalan aha. Reer Maalangna Heraw Bitowa ka aha. La alla waraysoy, aawki ana i dhalay Aw Ibdi Isaaq iyo aawshay Aw Isaaq Hasanga leeraay. Abaway lamaadi ana isku soma eh. Aawkay i aawshay familka ana ka dhaladi heer Maalan. Wili Heraw Bitow hoobo muraad qaba ulmaado lankala mateelan. Aawkay waa walka ogay dadkaana dhan warsoy reed in waraysoy ulma jiilan aawkay lang lato eradaan ma roogna. Haa, ulma jiilan lang aawkay lato aawkayna aawjiye ka doronay sun. Awoogay Aw Isaaq Hasanga ka doronay.
Kaana abuhuma saalixan tiyo.
Marka aawkay reed hoob warayba wadaadadii eren use hortaba lang ulma jeelahayay. In fadheedaa eray, ulmadii fadheysay, magaarasay, biisay, fadheysiyey, bungaan dubay. Qaraabadii bilaantay an weeri, misgahla intumo eri. Sa an aaday in sheegdi, dubu dubu wiin eh. Bagii eh, bagii kasaase?
Maya.
Yaal beleda etiin haysan. Bagii way buwahan, geel hoobay koronga lere, iringna tegisha lere, loona bagiya lere, kan raayo lakasiibiya lere. Hadda fahantiya kaale. Dubu wiin ee moorada ka jari oo tegish eh, dubu wiin eh. Dubugiya ha qobadi, aawkay dubugiya goori, misgilin tumi. Ani ade, iyo ani ade meelo marnay saari. Madii tolki kahan ulmaadi mere in rooga wari, kibiraag ya reebidi, sa aaday in sheegdi. Sidibir oo kale ulmadii aawkay la roogen. Lamba karkii ulmaada geekoro hiridaasay kar idaagi oo inta inta la saaray, yasi beesana sii aaday. Beesa adadii anan ogayna. Yoona ma ereenahan, Abdisaag ariika aw Sheekh Hasan ahan ogaaw. Yani tan hadda maalanka ha ka xasuusadi. Marka koley hadda iyaal dugsiile ee adii bogta walbadan Allaha maray, laakiin waxyaaba ana ka xasuusadi geerta maalin dhiibooje taasa ka mid ah.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalo dheegahaytan xalaqadii koowaad yaa isku gabagabaay doona. Sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isaaq, meeluusa ka dhaladay, waqtigiisa dhaladay, familkiisa dhaladay, si uusa haay qaabkan ku sheekoy, walbadan ka ku faa'iidi doon. Gunaanadkii oo xalaqadii koowaad, mise qaybtii koowaad. Sheekhay, intii dhalatay, iyo 14 sano yaa jarta qur'aankii dhammaay. Eera la koo dhiibi. Aaw ka dhimid Allah naxariis. 14 sano may daakirada anku gohaane qalbaga ka dhegano geeka keenka murug badnaay mise keenka farxad badnaay ka mari? Ala xasuusat 14 sano gudaajo.
14 sano gudaasho waxyaabahan haddana xasuusno mayba ka mid ahan. Ilaahay khayr siya horta aaday ani iyo walaalkay ama walaanyogay kale hataa haani dugsiga inka jarna. Horba ma dareegno un ogoonnimo iyo dhibaatadii horba ma dareegno. Iyaalka deedaana ee karki lahangada lama jibaar jee lahanin gadaay. Koboogana saas oo kale haayan. Owlaad ogoon eh oo ka qadahayaana walhalhan weydiyoy malna erna. Aaday mayba xasuusanaa beertiye shaqaale lay falaasi. Abuurasi. Weli kabraala la kasawa la hayti. Oo beerti geek haan ha ka abuurnay. Asmay manuur haanga la koofadee lay leeraay. Waxyaabahana eed inka xasuusano aaday wayba wal dhibaato ogoonnimo eh iyo dandare eh mahamarna.
Waxyaabaha kale aan xasuusno may ka mid ah, maalin maalmo ka mid ah cashara ii hiri. Nanka dee feemo kasta lahaada ogda ad bini'aadin le ogda. Haa. Maalinka olo way ogaa weliba dhujihayti mareera i dhowi uli fadaytiya oo dheer ya may oo galay feerown korsho soka gali, laakiin ma hoos min degna. So oo se e dheerir e wa iin gali, ma hoos gude e ma iin gal. An sheego la fadaay, ulunga inta ii ka goti ero la fadaay, abti sanagda era man sheegna anin iyaal lay haay karkee la haboogidi. Uliyadahayti madi dugsiga shalkahi oo kitaabta akhrisadaan na shal diriya aaday ingliseed aaday oo siibti. Markii maalinka lan sheegay, maalintaasaa i tumaw inka damboyti. Anina siday ma ka mid hayna dadka.
Maamada may falcelin ku suubi?
May. Walba ma ka suubin.
Hata maamadun qaqayliyaayo budka.
Maya, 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 maya. Walka suubi ma wal kale mi erna. Adig gaabday walka suubi ma wal kale mala erna. Maalinka marka tumow la kasaw, tumow madaasa anka horeytina ero kor haddana madaasa anka damboyta.
Laaziman wal kasta gebagabayahayn. Umaada iyo Allah naxariisa wanaaji iyo kartanida ninku sheekoy. Walba qooyin meelaha ku qooyi maaya. May kiileta inta ha ku qaadi dadnimadaas iyo nuurkaas iyo du'aadaas. Ilaahay naxariisa maama Madiine.
Aaday Musumay Manuur Abi.
Du'aysangaa wayba waa firjay iyo faracjay faylaaday.
Aaday Musumay Manuur Abi Kural ere, aawkayna Obdi Isaaq Hasan. Magaaga rasmiga ayaa sin sheegahay, laakiin hooba ada reer Maalan idaana ka dhaladi ada dhahaseeta, koofarcaan ee waliin lamadaba. Marka lankooba la tacriifiyo koofartisna, oo usuub inti noolay in diidana. Waaba la sheegoona wayba sharciyada walma ka qabta. Aaday Musumay Manuuru, laakiin ay Lowyow Manuura linkase. Lowyowtuna ma inka batayhin abaway Manuur. Aaday aawshe beertis boodshe may kaale geedagoo lowi la eraw kasaasana. Low hore dhigday. Lowiido badan oo ya beerta madasha kiyaala lowiidasa ka dhala. Se garaska ana beerta aawkay kiyaali inka dhaladi. Yana lowiidaso beerta aawshe madasha kiyaali lowiyow saasan ere. Geedugaas hoostiyo ka dhala, laakiin magaaja rasmiga ee Musumay Manuur wa. Aawkayna usuuna wayba waa Obdi Isaaq Hasan Hilowle, usuuna koofara leyi, koofartisna wayba waa Awkuliyowa. Lan heer Maalan hadeed Obdi Isaaq erta dadka haniin dhow maayi, ag rabiinta e maayi heer Maalanka ka Awkuliyo lankase. Usuuna sababa anka bati. Ma inka batayhin aboodey aawkay aadis. Ilaahay naxariisa Ayhaawe Emeda la eraay. Ayhaawe Emed Mad Ibdowa la eraay. Aawkay isuuna una oo kalan awownamiyaha ka kori. Abo Isaaq Hasan Hilowle yaraanga aawkaysa yaryanga dhimidi. Aboodey ha koridi aawkaysayna. Aboodey marka may erti eraayana reer Maalanka yaraay aawkay ilaa usu hartago hawiinadiina tabargal haka dhowaada. Ciyaalku hamiinkaadiya aragdeeda. Hadda magaalada daawo balan hele gowse daawona ma jarne. Reed hiraabtan buu soo karshay gooyinya aragti. Markaasa maritad may ibdiyey. Kulli yoom bakaadayaasla kulli yoom. Marka ciyaalkii deedisay kulli yoomtii aad yaraasay dheegeen kuliyow. Waka. Maanaaja kulli yoom oo kale yaanka batay. Tan adda aaday i warsati madeen hangnagada. Aaday qoyskiya ka dhalatiya isoo reer Maalanka le iskana laakiin Heraw Idrisa la ere. Yani kor ahaan Heraw Bitowka iskana. Aaday idiya marka may la ere Heraw Idrisa la ere abtiiday. Aawkayna Heraw Ibdu Hasanga la ere. Heraw Idriska oo reer abtiiday ah. Wayba waa reer culmaadka, Heraw Bitow hoob ena culmaadana yoo waay. Weli bahyaalkana kale si idatiidan iyo bahyaalka kale Heer Aw Bitowka may ka dadaalayana gabar Heraw Idris eh.
Si ka hela fadeen.
Si ka hela fadeen. Ma eraan dadkan una hoosaan Heraw Bitowka may hanun ka dadaalana gabar Heraw Idris eh.
In yo guursadaan.
Guursadaan aadaysay familka show eh.
Sababta?
Sababta kin sheegay marka aada dadnimada inta kasheenta yarta ogdaad. Taasa kin fasirahay. Sheekh unu ninka wiin reewinkuna gorodaayan. Aboogay lang la gorodaaw aw Shahidar Emed ya la ere.
Awshahaydar Mad Isaaq eemidu reer Kurkuro iyo Madiinu. Anina aboogay Awshahaydar emada leer hadib reedan warsoy heer Harta Gaanli en. Awshahaydar Harta Gaanli yaar hola dheegde. Awshahaydarkaas horta an aboogay reed hoob leer yaa.
Aada hije.
Aada hije e. Aaday aboodiye mayl erayhi ay galamow emeda la ere. Awshahaydar emed aaday aawku iska haayan. Awshahaydarkaas oo awlaadis yar yar hoolaj ilan in reeba waaysan. Aleen walba wala laka deeyay ogdaada. Yaa.
Fadaha iftiinka do'aada.
Haa. Abooy Idris aaday abooshe iyo Awshahaydar ilma edeer ahaayeen. Aaday abooshe marka uu Idris kuri usu dhali, Isaaq Idris ini haya jeeli weliba. Aaday waybuwa Muslumay Manuur Abiikur Idris. Aw Idris kuri usu dhali Awshahaydar emed caalim e Ilaahay wilishay e oo weliba Awshamad Huseen, Awshamahmusi aboosho mayleeraay.
Awshamad Huseen.
Khaliifintiisa ka mid hay aboogay.
Saalixii hay.
Tawi dheeri hay. Saalixidun ogdaa nimankaas reyle kasheenan ogdaa asal yo warsoy tawi dheeri hay.
Qaadiri hay.
Tawi dheere.
Axmediyu.
Axmedii. Axmedida lama e, Axmedii Raxmaani iyo Axmedii oo tawi dheere, tawi dheeri hay aboogay. Waana Awshamad Huseen ardaydiisa hay, khaliif jeyna hay. Sheekhi oo tabar hayte iyo aboogay Idris kuri usu dhali ya intii awlaada wala kiin qobdaan mari alankii aawkay kan hoola kiin daajiyoy. Aadaysay aboosho ere oo Idris ere. Marka reer maalanka meraana heerow Idris nuurkun iyo diintun iyo mahaka deerana do'aadi Awshahaydar. Aadayna dadkaasan dhalati ma hayeen heerow Idriski maaha. Marka kartida iyo dadnimada wayba waa miila kashin do'aadi Awshahaydaru. Awshahaydar emed. Saasa ka dheegi aaday.
Jazaakum Allahu khayran. Meelung maynayn ka dhamaaday xalaqadii koowaad oo sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, una la weeldhadaani. May roognay magaalada Bambaasa iyo roogna. Meelung maynka mahadnagaane tiimka walaalo Mayso iyo Jamciyatul Basma, kaamirmaankana Cabdullaahi Mayso, waylana mahadsanta. Way siin gudbiyahde bahda Raadiyo Alxikma, Ustaad Cabdifataax Sheekh Xasangu. Tan iyo xalaqada lamaad. Baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.